Darawalinta kaxaysa gaadiidka loo yaqaana mootobajaajta ayaa banaanbaxyo xooggan waxay ka wadaan gudaha degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii maamulka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay gaadiidka loo yaqaana mootobajaajta ay saareen lacago dheeraad ah. Waxayna haatan banaanbaxyo xooggan ka wadaan darawalinta kaxaysa gaadiidka mootobajaajka gudaha degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Banaanbaxyadan ayaa waxay ku dalbanayaan darawaleynta kaxaysa gaadiidka in laga daayo lacagaha dheeraadka ay soo rogeen maamulka degmada Jowhar, waxayna cabasho u dirsadeen guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur Masdile iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Gaadiidka loo yaqaana mootobajaajka ayaa waxay bixi jireen lacag dhan $6 bishii, balse waxaa lagu soo rogay lacag ka dheeraad ah, waxayna haatan banaanbaxyo xooggan ka wadaan gudaha degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waana kuwaan qaar ka mid ah ee baaq u dirinaya madaxda u sarreysa maamulka Hirshabeelle.